Muqdisho waxay kabanaysaa dagaallo wejiyo badan lahaa oo galaaftay nolosha dad badan oo rayid ahaa. Taa micnaheeda ma ahan in khatartii ay dhammaatay. Waa magaalo dareenku jooga oo saacad walba qofka uu malaysan karo qarax dhaca ama rasaas ay ciidamada furaan inay dhibaato ka soo gaarto dadka rayidka ah. Marka laga soo tago qaraxyada qorshaysan ee lala bartilmaameedsado saldhigyada ciidamada ama hay'adaha ajaaniibta ah ee xarumaha ku leh Muqdisho, khatarta ugu badan waxaa lagala kulmaa ilaalada madaxda dowladda oo argagaxgelin iyo qoray caaradii ama rasaas ku fura dadka rayidka. Taasi waxaa ka dhasha marka ay ugu yar tahay dhibaato dhanka maskaxda ah oo qofka ku reebta rasaas la furay haddii aysan haleelinba. Waana cabasho heerkeedu uu sareeyo oo taala shaarica Muqdisho.
Wallaahi horta arrintan oo BLA-da ah dhib waa jiraa, dhib weyn oo aan ku qabno ishaceed wadooyinka saxmadda ah. Inta badan waxaa ugu wacan wadooyinka markay xiran yihiin oo kaleeto ama baabuurta oo kaleeto buuq uu jiro, inta badan ciidan iyo waxbaa iska soo dhex galo, xabadii waxbay ku bilaabaan. Marka haddii bajaaj ama caasi a saaran tahay, marka dhib weyn ayaad kala kulantay.
Dhibaatada aan la kulan waxay tahay baabuurta askarta marka adoo seedka kale ayay ku xabadeynayaan, way iska tegayaan. Dhibkaas aan haysta bis haddaan shacabna.
Wadooyinka waxyaabo badanaa kala kulana oo dhibaato ah. Mararka qaar adi oo jaamacadda xisooyin ama casharo kule in lagugu xiro, in adi oo jaamacadda joogto guriga aa aadi weyso oo ku xayirmatid, in sidoo kaleeto maxaa la dhahaa oo gaariyaashii waxba ku oo laamiga loo ogolaan waayo oo meel qalad soo galaan ay kugu adi si accidentally kugu saameeyaan.
Waa dhibaato inteeda la eg wax ka qabashaduna qusayso laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, taas oo haddii wacyigelin ciidan laga sameeyo yareyn karta dhibaatooyinka lagu qabo ilaalada madaxda dowladda iyo kuwa shirkadaha amniga qaabilsan ee sida gaarka ah loo leeyahay. Cabdikaamil Macalin Shukri waa afhayeenka wasaaradda amniga.
Arkaysaa qof isu ekeysiinaya shacabkii, baabuur shacab wato, baabuur raaxo wato, oo haddana geysanaya falal dhibaato ah. Marka waxaa laga yaabaa ciidanka ayaga oo ka taxadaraya rag dadkaas ka taxadarayo inay xadgudub sameeyaan, waa suurtagal. Waxa la ogol yahayna maaha, sharcigaa la mariyaa. Hadday dhacdo oo markaas ay si toosa noo soo gaarto, sharciga ayaa la horgeeyaa. Askariga geystaana waa lala xisaabtamaa. Muwaadinka Soomaaliyeed, askartu iyo ciidanku iyo amnigu asaga ayay ilaalinayaan.
Muqdisho waa nabad, hase yeeshee waxaa jira dhibaatooyin Dahsoon oo mar walba ay suuragal tahay in ay saameyn kugu yeelato. Waxaa ka mid ah inay ku haleesho xabad ay ganeen ciidamo ka tirsan dowladda adiga oo waddada maraya ama meel hareeraha taagan. Sidoo kale waxaad qarka u saaran tahay in ay waxyeelo ka sidoo kale waxa ay waxyeelo kaa soo gaari kartaa qarax si halhaleela uga dhaca magaaladan. Hase yeeshee su'aasha isweydiinta mudan ee shacabku ay isweydiiyaan waxa ay tahay: dhibaatooyinka ciidamada dowladda ay geystaan ee qaarkood ay sababaan in dadku ay ku dhintaan xabadaha ay ganaan, ma lala xisaabtamaa, ma la marsiiyaa shuruucdii saxda ahayd? Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog Telefishin.